Arrintan muddo ayay soo taagnayd. Dadka meesha waxaa leeyahay dad Soomaaliya ayaa isku haya. Soomaalida qayb ka mid a ayaa dadkii Oromadii magaranaysa ayay xulufo la samaysatay oo dhibaatooyin meesha ka wada. Arrintaa in dad Soomaali ah iyo deegaankii Oromadu wada socdaan oo arrimahan ay qayb ka yihiin, ma jirtaa?
Marka hadda caalamka, walaal, laguma arag meel dad qaxoontiya oo dadku ay dhulkoodii iyo beeradii soo dejiyeen oo walaaltinimo ay ugu naxariisteen in haddana la degmaa laga dhex samaynaya. De wax caalamka meel lagu arkay maaha, waana waxyaabaha Soomaalida ku kala dhimatay, waxyaabaa meesha ka socda. Marka waxyaabo badan baa, walaal, isku dhex jira oo runtii dee aan hal waraysi keliya ta aan lagaga bogan karin oo u baahan in aad loo faahfaahiyo.
Daawadayaal, waxaa muddooyinkii u dambeeyey xiisad colaadeed oo dhinaca deegaan ku salaysan ay ka taagneed deegaanka Qoluji, halkaas oo ay ka jiraan xerooyin dad barakacayaal ay ku sugan yihiin. Deegaankaasi waxaa ka taagnaa muran dhinaca dhulka ah oo deegaan ku salaysan. Deegaanka Qoluji oo u dhow degmada Baabili ee ku taala xadka dowlad deegaanka Soomaalida iyo Oromiya ayaa halkaasi waxaa ka dhacay khasaare dhimasho iyo dhaawacba sababay. Haddaba xiisadan oo sii aloosnayd maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa nala soo xidhiidhay oo arrintaasi ka hadlaya Mukhtaar Cumar Yuusuf oo ku magac dheer Gabyaaye oo ku sugan gobolka Florida ee dalka Maraykanka. Mukhtaar oo isagu ah dadka deegaanka Qoluji ayaa waxa uu la soo xidhiidhay MMTV si uu xaaladda halkaa ka taagan uu uga hadlo. Mukhtaarow, maxay tahay xiisadda halkaasi ka taagan? Maxaase aad waktigan MMTV ula soo xidhiidhay?
Walaal, waxaan MMTV ula soo xidhiidhay marka u horeysa waxaan daawaday barnaamijkaad sii dayseen oo aad kaga hadlaysaan arrintaasi dhacdadaa ka dhacday Qoloji hadda labadii wiigee u dambeeyey ama wiigii u dambeeyey baan dhehe. Dhacdada sida aad uga warbixiseen runtii si aan jeclaystay may ahayn. Marka waxaan raba inaan ka daba imaado oo aan islaado ka sax bal wixii aanay xog ka haynin MTV ama aan anigu arkay inaad gefteen.
Haye, marka maxaa deegaanka ka taagan maalmahii u dambeysay? Halkaasi warar baa ka soo baxayey ee dadka deegaan arrin khilaaf dhinaca deegaan ku salaysan ama dhinaca dhul ku salaysan ayaa ka aloosnaa. Maxay arrintani sal ku haysaa, Mukhtaarow?
Walaal, arrintani waxay salka ku haysaa arrimo siyaasadeed. Waxay nagu cusub maaha, waa waxaynu hore usoo aragnay. Xukuumaddan xukuumaddii ka horreysay baa isku dayday inay qaabkan oo kale mar iyadoo arrimo siyaasadeed ka leh ay dadkan deegaanka ah ee walaalaha ah ee jidku uu ka dhexeeyo ee ganacsigu ka dhexeeyo ee aan sinaba ku kala maarmayo inay ku kala jarto. Sidaad ogeydeenba, arrintii waxay kusoo gabagaboobeen heshiis iyo walaaltinimo. Arrimahan Oromada iyo dagaaladan la sheegaya waxay iska noqdeenba wax siyaasad ah oo qofkii markaa kursiga deegaanka fadhiya ee culays dareemaa uu adeegsado. Marka hadda sidaad ka warqabtay warbaahintaba ama ay inta badanba meediyuhu ay faafinayeen in madaxweyne Cagjar uu culays siyaasadeed saaran yahay. Marka isagoo raba inuu arrintaa iskaga yar qaboojiyo baa wuxuu ka abuuray khilaafkan, isaga abuuray, waana gacan ku samays. Mana aragno wax hadda khilaaf oo meeshaa weyn inuu yaallo, inuu jiro, waana iska soo gabagaboobeysaa insha Allah.
Marka Mukhtaar Cumar Yuusufow, arrintan ka taagan iyay udhexaysa? Ma waxay udhexaysaa dad Soomaaliya iyo dad ka soo jeeda dowlad deegaanka Oromiya? Arrintan iyay udhexaysaa isku haya deegaanka laftiisa Qoluji?
Walaal, arrintan waxaa lagu war helay uun in madaxweynuhu iyo de xukuumaddiisu ay keelaa ku yaalay Jigjiga duleedkeeda meel oo halkii macnaha keelaha dadkaan af Soomaaliga garanin baan u sharaxayaa, waa meel istaba ah ama check pointi oo halkaa ku ooli jiray oo meel Xaadow la idhaahdo oo tuulo yar halkaasi ku yaalay baa lasoo raray. Keelaaga waxaa lasoo dhaafiyey Dhagaxle, waxaa lasoo dhaafiyey Bambaas, waxaa la geeyey Qudhatu Qoloji, taasoo aad arkaysa inay daandaansi tahay. Dee Qolojina dabcan magaalada Baabili ee Oromadu ay maamusho waxba uma jiraan, way saaran tahay. Marka arrimahaasi dee waa arrimaha keenay inuu meeshan khilaaf ka dhaco. Kolley madax xukuumaddu dee arrin bay ka leedahay oo iyada qudheedu way rabtaa khilaafkan. Marka waxaan odhan karaa oo waa wax mala awaal ah Ama waa wuxuu madaxweynaha dee hogaanka meesha ka taliyaa uu isagu uun isku sawiray si dadkan ku soo jeeda uu u jeediyo. Mar labaad su-aashaas tii unbay jawaabteeda tahay inuu ku jeediyo arrimahan. Dee Soomaalidana waad iska garanaysaayo, markay maqlaan Soomaali baa dhul laga qaaday iyo cid baa dhul is haysa, way iska wada qiiraysan yihiin. De runtii waanay u suurto gasho. Waxaad arkaysaa ama social mediahii in Oromaa dhul laga iyo Oromaa dhul qaadaysa iyo Soomaali baa dhul laga qaadaya iyo waxaa la isla dhex marayo. Marka walaal, waxaasi wax sal iyo raad toona la maaha.
Okay, waxaanu Mukhtaar xogta ku haynaa in xero dad barakacyaal ay ku sugan yihiin oo deegaanka Qoluji ku taalla, in dadka halkaa ku sugan dhibaatooyin loo geystay oo magaranaysaye dad ay leeyihiin dadka deegaanka Soomaalida qaarkood ay leeyihiin dad Oromaa baa u geystay. Arrintaasi maxaad kala socotaa? Dhibaatadaas dadka barakacayaasha ee xeradaa ku sugan la dhibaateeyey ma jirtaa?
Walaal, dhibaatadaasi dhibaato aanay dowladda deegaanka u geysanin kumay dhicin dadkaasaan qabaa. Dhibaato waxaa ugu filan ba halka la dejiyey baad garanaysaa. Dadkaas dad naf iyo naxariis loo haya maaha. Dadka qaxoontigaasi way jireen oo xilligii xukuumaddii Cabdi Maxamed Cumar ay ka talin jirtay bay barhkood ka soo qaxeen gobollada qayb ka mid ah, halkaasaa lagu deegaameeyey. Dadka waxaa loogu talagalay in loo raro dhulka webiyaasha leh, dee ay manaafacaad ka heli karaan, ay beere ka heli karaan. Sidaad arki kartaba sawiraantooda waad haysaayoo banka Bayaxow baa looga sameeyey deegaameyn, dibudejin, meelay ku dambaysa lama yaqaano. Dadkan maalinta dan la leeyahay ama maalinta Oromo lala dagaalamayo unbaa lasoo xasuustaa. Marka dadkaasi Oromo may laynin, ee waxa laayay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ee uu maamulka ka yahay madaxweyne Mustafa Cagjar.
Laakiin anagu taa caddaynteeda ma hayno, Mukhtaar owe, laakiin dadkan halkan ku sugani qaab noocee ah ayay meesha ku yimaadeen? Iyagu mayna dad deegaanka u dhashay ahayn mise waa dad gobollo kale ka yimi oo meesha lasoo dejiyey?
Walaal, waa su-aal aad u wanaagsan in aad loo qeexay su-aashaas u baahan tahay. Dadkani sidaan horeba u sheegay dadkii soo barakacay weeyaan xilligii waqtiyadii Oromada iyo Soomaalidu aadka isku leyn jirtay. Waxay kasoo kala barakaceen meelo kala duwan oo Oromiya gudaheeda iyo xuduudahaba ah. Marka dadkan dad meesha u dhashay maaha, dad qaxoontiya oo meesha isku meelgaadha u degan bay ahaayeen. Laakiin hadda waxaaba muuqataba in dadkii meesha lagu beerayo oo loo adeegsanayo meeshii, xataa warar aanan hadda kugu xaqiijin karin oo dee laakiin aad layskula dhex qaadaya jira oo meesha la rabo in degmo looga sameeyo. Marka hadda caalamka walaa laguma arag meel dad qaxoontiya oo dadku ay dhulkoodii iyo beeradii soo dejiyeen oo walaaltinimo ay ugu naxariisteen in haddana la degmaa laga dhex samaynaya. De wax caalamka meel lagu arkay maaha, waana waxyaabaha Soomaalida ku kala dhimatay wixii meesha ka socda. Marka waxyaabo badan baa walaal isku dhex jira oo runtii dee aan hal waraysi keliya ta aan lagaga bogan karin oo u baahan in aad loo faahfaahiyo.
Okay, Mukhtaar Gabi ayow, arrintan muddo ayay soo taagnayd. Dadka meesha waxaa leeyahay dad Soomaaliya ayaa isku haya. Soomaalida qayb ka mid a ayaa dadkii Oromadii magaranaysa xulufo la samaysatay oo dhibaatooyin meesha ka wada. Arrintaa in dad Soomaali ah iyo deegaankii Oromadu wada socdaan oo arrimahan ay qayb ka yihiin ma jirtaa?
Walaal, dadka Soomaalida ah waxaan garan waayay ciddan shaabadda hayse ee Soomaalida ku shaabadaysa, kaasaa Soomaaliya, kaasaa Soomaali ahayn. War dadkan waa dad beertoodii degan oo dhulkoodii inta loogu yimid dad lasoo duldejiyey, oo haddana markii ay arkeen in dhibaato meeshii weyn ay kasoo socoto oo deegaankoodii ayagu ay lahaayeen dad lagu dul deegaameynayo oo keelaagii lasoo raray oo halkaa lasoo dhigay check pointigii oo meeshiiba ay noqonayso meel dadkan la rabo in lagu deegaameeyo. Dee dadkii deegaankana way ka hadlayaan, macnihii Oromada lama safna, waa dad deegaanka Soomaalida ka tirsan, waana weliba khaasatan aniga beeshaan ka dhashay weeyaan. Waxaa laga hadlayaa ee laleeyahay waa Oromo iyo waa Oromo ay la socotay, ma aha Soomaali buyuura. Waxaa kuugu cadayna anagu dhulka aanu lahayn baanu kasoo goynay Oromada. Meesha wax xoog lagu kala qaadanaya ma jirto. 2000 kasoo goynay Oromiya oo aanu kusoo darnay deegaanka oo ilaa hadda waxba loo qabanin oo iskuul loo dhisin oo biyo loo dhisin oo caafimaad loo dhisin. Marka walaal, arrintan waa cadaadis dadka lagu.
Ay u adeegsadaan dadka. Ee ma aha wax Soomaali oo la safan Oromo, waa dadkii deegaanka deganaa oo dhulkoodii dad lasoo dul dejinayo oo lagu dul abuurayo oo lagu degmaynayo oo laleeyahay ka hadlin haddaad ka hadashaana Oromaad la socotaan.
Okay, Mukhtarow.
Marka walaal, waxaan leeyahay, aan kuu dhameeyo, waxaan leeyahay war dadka qaxoontiga ah ee meesha degan haddaybay jiraanba oo ay sax yihiin, intay deganaan kareen meesha way deganaadeen. Dadkaas meesha kasoo jeedaan waa la garanayaa oo qabiilkooda la garanayaa oo ciday yihiin, ciday u badan yihiin baa la garanayaa. Dee dadka ay yihiinna dhul deegaan midna kuma ee waxaan leenahay warnoo dhulkan dadkooda ha lagu celiyo. Waanay ahayn dhulkaa ballaaran ee beeraha leh ee webiyaasha leh ha la geeyo, laakiin meeshan maxaan ku rahdaa Oromada isku muuqdaan, marna leeyahay Oromaa laynaysa, marna leeyahay Soomaali baa la socotay. De waa wax lagaga faa'iidaysano arrimo siyaasadeed, maaha wax saliya raatan walaal.
Okay, marka arrintan, Mukhtarow, ma kala xidhiidheen dowlad deegaanka oo ma ka wada hadasheen sidii dhibaatadan xal loogu heli lahaa ama loo xalin lahaa si aanay arrintu khasaare badan u sababin?
Walaal, waa su-aal wanaagsan. Ciddii dee daacad ah ee wanaag wax u wada ayaa wax laga xiriiri karaa, laakiin qof isagiiba hawshiisii wata oon cidna kala tashanin oo xoog wax ku muquuranayo oo xoog wax ku raba, de xiriir meeshii ma yaalo walaal. Ilaahay kuma darnaadee, arrintaasi maanaan kala xidhiidhin xukuumadda, iyaduna hadalkamay soo saarin, hawsheedana way wadataa, halka ku dambaysana waan eegaynaa weliba.
Marka haddii dee dowladda dhexe oo kale mala xidheen lafteeda, dowladda dhexe ee Etoobiya ee federaalka ma kala hadasheen arrintan oo ma gaadhseen waxyaabaha ad ka cabanaysaan ama isku haysaan dhinaca kale?
Walaal, cabashadani mid halkan ku kooban maaha, waa mid walaal socota oo hore u soo socotay oo meelo badan ka dhacday oo Qolojidan aad arkayso in magaalo yar xaggan ka xigto Bambaas la yidhaahdo oo waxbaba ka fogeyn, xasuuq baa ka dhacay annaga reerkayga lagu laayay beesha Akisho oo dhowr iyo toban qof hal mar lagu dilay, dhowr iyo soddonna hadda dhaawac yihiin, dad ay naafa yihiin. Si walba waa xukuumadda waa loola hadlay, si walba odayaashu way uga tegeen arrimaha. Marka tii horeba xukuumaddu waa ku fashilantay, dadkii xataa dadkaa laayay hal qof looma soo xidhin. Macnihii xukuumaddu waxaad moodaaba mid bartilmaameed ku socota oo dad gaara bartilmaameysanaysa oo ajendahanna kusoo daba dhuumanaysa.
Ugu dambeyn Okay, ugu dambeyntii, Mukhtaar Cumar Yuusuf Gabyaaye, maxaad is leedahay arrintan xal ayay u noqon karto, waa lagaga bixi karaa, maadaamood ka mid tahay dadka aqoon-yahanka ah ee deegaanka dhibaato ka taagantay kasoo jeeda?
Walaal, waa su-aal wanaagsan. Waxaan xal u arkaa, xalku aad buu fudud yahay. Waxa weeyaan war dadka isha lasoo ama dhulkoodii lagu celiyo ama nolol dhaanta ha loo sameeyo, ama dadka ay ka soo jeedo. Soomaalida maanta waa kala dhul, isku dhul maaha, waa beelo, waa beelo heshiiye dalkan Etoobiya ku wada nool yihiin, ama deegaanka Oromada ha ku noolaadaan ama Canfarta ha ku noolaadaan, nin kastaaba meeshiisiibuu ku nool yahay, Ilaahay ku abuuray. Marka meeshan dadkan Qoloji soo degay beesha ay ku abtirsadaan waa la yaqaanaa. Aayar ha la qaado, dhulka beeshaas ay degtay ha la geeyo, halkaa ha looga sameeyo degmooyin, halkaa ha looga sameeyo beero, halkaa ha looga sameeyo waxay rabaan. Intaasaba ku fududasho, saasay kusoo dhamaanaysa. Waa dad dhulkoodii lagu haysto oo la war naga daaya, iyo dad dhulkoodii haysto oo la leeyahay Oramaad soo taageerteen iyo Oramaad la socotaan, waana dhulkaagii baana lagu haystaa, waana waxaan soconayn.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Kaasi waxa uu ahaa Mukhtaar Cumar Yuusuf Gabyaaye oo ku sugan dalka Maraykanka, gobolka Florida. Waxaanu khadka telefoonka kula soo xidhay MMTV. Waxaanu ka hadlayay xiisadda ka taagan deegaanka Qoluji oo maalmihii u dambeeyey halkaasi xiisad colaadeed iyo khilaaf dhinaca dhulka ahi uu ka taagnaa. Aad baad, Mukhtaar, u mahadsan tahay.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.